Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Marka iminka waxaan bilaabaynaa sunnayaasha xajka, sunan lxaj. Wa sunanu lxaji sabcun, sunanu lxaji sabcun. Sunnayaasha xajku waa toddoba baa lagu yidhi. Kow, alifraad, in ifraad la sameeyo ayaa sunnayaasha ka mida baa la yidhi. Ifraadku muxuu yahay? Wa huwa taqdiimu alxaj cala alcumra, waa xaj oo keliya adigoo xidha. Ifraadku xaj keliya ata baad niyoonaysaa, labayka xajatan aw labayka xajan lilaahi subxaana wa tacaala. Marka alifraad waa xajkii ood keligii xidhato oyna cumra ku jirin, because xajka saddex siyood baa loo xidhaa ama saddex wey baa jira: ifraad, qiraan iyo tamatuc. Ifraad marka inaad xajkii oo keliya xidhato ood xajka howlihiisa ilaa aad ka dhammaanayso ixraamkaas muxrimkaasaad ahaanaysaa. Tamatuc isagu waxa weeyaan inaad cumro ku bilowdo ood cumradii markaad intii yareeda cumrada samayso iska xalaalowdo ilaa iyo maalinka sideedaaduun xajkii dib dambe aduu bilowdo ood intaa xalaal iska ahaato. Dhowaanna aad waxbaad dee dembaad samayn doontaa ama waxbaad gowraci doontaa. Qiraankuna waa iyagoo isku jiro ood labadiiba isku darto oo axkaamtoodii isdhexgali doonto. Marka sunanulxaji baa lagu yihi sabcun: alifraad wa huwa taqdiimu alxaji cala alcumra, inaad xajkii ka horreysiiso cumrada. Xajkii baad dhammaysan, kolkaad xajka warkiisii dhammaysataad cumro samayni. Ta labaade ee sunnayaasha ka mid yahay atalbiya, talbiye inaad samayso: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Hadalka quruxda badan ee aad maaragtay ka maqashaan marka xujaajtu ay alaabta la isla helo ee ku dhacdo waa cajiib, ma ogtahay? Wa dawaafulquduum, dawaafulquduuma mar alla markaad beytka imato ama aad soo gaadho, markaad timaado maxaa samayni? Waxaad ku bilaabi masaajid. Marka lasoo galo maxaa la sameeyaa? Ya taxiyat lmasjid. Masjid alxaramku markaa uu ka duwan yaho dawaafkaasaad ku bilaabaysa, dawaaf alquduum. Dawaafkii markaad wado ayaa dee waxa weeyaan au noqon doonaa labadii rakacdood ee dawaafkii la tukanayey, muxuu ahaa, watakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan tahay. Ayib, marka dawaaf alquduum ayaa sunnayaasha ka mid a. Walmabiitu bimusdalifa, baryada in la baryo Musdelifana sunnayaashay ka mid tahay. Wa rakcata adawaaf, labada rakcadood ee dawaafka iyaduna waa sunanka. Walmabiitu bimina, Mina in la baryaana waa sunnayaasha. Iyo wa dawaafu lwadaac, mar alla markay haddee taa hawshaadii kuu dhammaato maca salaamadinta masaajidku waa maxay? Xaramku waa dawaafu lwadaacaas, dawaafuleh, dawaafulwadaac, dawaafkii maca salaamadinta ama salaamadinta. Waayahay, sunnayaashii toddobada ahaayeen sheegnay markaa magacdoodii horta waa taas. Hoosta waanu ku yar arki doonaa sharaxa iyo axaadiista ku soo aroortay mowduuca isaga ah. Waayahay, waxaa la yidhi wayatajaradu arajulu, haddana waxa weeyaan dharkii iyo sidii loo magaciisayn lahaa dharka la xidhanayay, dharka la xidho rag iyo dumarba ayaa halkaas ragunbay ku socotaaye iyo dumarkana inta la rabo inay maaragtay ay banneeyaanna waan arki doonaa. Marka waxaa lagu yidhi wayatajaradu rajulu, ninku waa uu iska ilaalini cinda alixraami, marka uu xidhanayo, min almakhiiti, wax kasta oo la tolay, yani wax la gashado, surwaal, muxuuha, shaadh, wax labadaa go' ee furan maahine, saa u furan maahine, wax kaloo kale ma jiro. Wayalbasu wuxuu xidhani isaaran, gunti. Macawisi ma soconaysa hadda, gundhato ma garan, go'a weyn weeyaan. Wayalbasu wuxuu xidhan isaaran iyo waridaa'an iyo go'an korka la saaro oo cad, abyada, abyadayni oo cadcad, labadaa cadcad ma arki. Bal horta in shaa Allah intaanan sharaxu inuu yar dheeraado laga yaabaa, bal waxaan ku noqonno cashirka aan bilownay.
Sunankan sida uu sharaxu u soo bandhigay ama siduu u soo qabtay iyo adilada ay leeyihiin howlahan ama waxyaabahan aan ka hadalnay. Marka waxau ka bilaabmayaa nambarka labaad oo ah liannahu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa halka lagu leeyahay taqdiimu alxaji, yarxamukum ullah, taqdiimu alxaji cala alcumra lagu yidhi ayaa daliilkeedii laguu sheegaya. Liannahu sala allahu calayhi wasalam nabigu haakadaa facala, sidaasuu sameeyey fii xajati alwadaac oo nooca uu xidhay waxay ifraad buu xidhay baa la yidhi. Fa minaa waxa رواه البخاري عن عائشة، روى البخاري عن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: kharajnaa waan baxnay maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisa, fii xajati alwadaac. Xajat alwadaac waa xajkii keliyahu nabigu xajee weey. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla, qof xidhay, ahalladaasi waa axrama weeye, xidhay bicumratin cumro. Wa minaa waxaa dadka ka mid ahaa man ahalla, qof xidhay bixajatin xaj keliya. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bixajin wa cumra. Saddexdii aan sheegaynay oo dhan weeyaan, moogtahay, ifraadkii iyo tamatucii iyo qiraankii. Marka ifraadkii waa kaas xaj keliya aad xidhatay, oo waxaa naga mid ahaa baa lagu yidhi qof xajun xidhay, waxaa naga mid ahaa qof cumro keliya xidhay, waxaa naga mid ahaa xaj iyo cumraba qof cid isku dartay. Wa ahla rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu nooca u xidhay wuxuu ahaa bilxaji xaj. Fa amaa qofkii, fa amaa man ahalla bilxaji, qofkii xaj uun xidhay, aw jamaca alxaja waalcumrata, ama xaj iyo cumro isku geeyey, falam yuxilluu, ma xalaaloobin, xataa yowma naxri, ilaa iyo neefka maalinka ciidda wax ka horeysa ma xalaaloobayaan. Ee yakhruju min ixraamihim, ixraamkooda kama baxayaan. Taxalulka yar iyo taxalul kabiir baa lakala yidhaha. Marka ay neefkaa la qala ee muxuu ahaa maalintaas bahasha u horeysa la tuurta ee xalaalowgii horaa dhacaya markaas. Waayahay, marka muxuu yidhi? Kuwii marka xaj uun xidhay ama cumro iyo xaj isku daray ma ay xalaaloobin ilaa iyo yowmu naxriga laga gaadho. Yakhrujuu min ixraamihim, kama ay bixin ixraamkoodii ee sidii bay ku joogeen. Wayustaxabu, halka hoosena wuxuu ku yidhi watalbiyada weeye, wayustaxabu waxa la sunneeyaa ama la jeclaystay an yaqtasira, inuu ku koobsado calaa talbiyati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nabiga sidii uu talbiyada u akhriyey. Rawa albukhaariyu wa muslimun walafdu lahu, isaga ayaa leh. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula llahi sala allahu alay wasalam nabigu kaana wuxuu ahaa idaa wakhtiga istawad ay la kacdo bihi isaga raaxilatuhu raaxiladiisu qaa'imatan, ida stawad markay yani ay sinaato, qaa'imatan xaalay tahay iyadoo taagan, markay kacdo unbaa laga wadaaye, cinda masjidi Dilxulayfa, Masjid Alxulayfa waa meesha ay ka soo xidhanayeen reer Madiina weeyaan, miiqaatu ahli Madiina weeye. Halkaa marka la joogo ahalla waa xidhanayay oo muxuu odhanayay? Faqaala wuxuu yidhi: labayka labayka allaahuma labayk, ha ilaahu how ku nidhi, how ku idhi, how ku idhi weeye, labayka ku yeelay oo ku yeelay oo kale, labayka how ku idhi, laa shariika laka, wax shariigahood leedahayna ma jirtee, labayka ku yeelay ama ku aqbalay ama how ku idhi wey. Ina alxamda mahad iyo wanicmata nicmo laka aday kuu sugnaatay, iyo walmulka mulki, laa shariika laka, shariig aad leedahay oo kuu sugnaadayna ma jiro. Ayib, dawaafu lquduum baa isna laguu soo qabto. Can Caaisha radi allahu canha ana awala shayin, shayga ugu horeeyey oo bada'a uu ku bilaabay bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam nebigu xiina qadima Makkata, Maka markuu soo galay, hee annahu tawada'a uu weysaystay, uma daafa uu dawaafay bilbeyti, beytka ayuu dawaafay. Marka halkaa waxa lagugu sheegayaa sunnahan oo quduumka, dawaafulquduumkaasi inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka bilaabay. Almabitu bimusdalifa iyadana fii xadiisi Jaabirin radi allahu canhu cinda Muslimin waxa ku yaalay ama xadiiskaasi wuxuu u dhignaa sida tanoo: xataa ilaa wakhtigii ama ilaa ataa uu yimaado almusdalifa, Musdalifa, oo fasallaa biha waa ku tukaday almaqriba maqribka iyo walcishaa cishaa'iga biaadaanin waaxidin aadaan keliya wa iqaamatayni iyo laba iqaamo. Marka waa jamci buu tukaday oo ha halkaas walam yusabix baynahumaa shay-an uma dajaca. Ma garanaysaa?
Sunnayaal iyo wax kale uu dhexdooda sameeyey ma jirin. Mar alle markuu tii salaamo naqsaday uunbaa waxa weeyaan iqaamadii kale tii ku xigta la iqaamay, saasuuna maaragtay. Uma dajaca rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu waa jiibsaday, xataa talaca alfajru, ilaa uu fajarku ka dilaacayo. Wa salla alfajra, fajar buu tukaday, xiina tabayana lahu subxu, markuu waagu caddaaday, biaadaanin aadaan iyo wa iqaamatin iqaamo. Marka halkaasi saddexdaas salaadood baa lagu tukaday. Waاctibaaruhu sunna qowl marjuux, waladharu alraajixu annahu waajib, wasaxaxu nawowiyu fi sharxi muhadab, wasaxiixu cindahu annahu yaxsulu bilaxdatin min الnisf الثاني min alleyl, wallahu aclam. Yani waxau ku leeyahay sida saxda ihi Musdalifa mabiidkeedu in waqti yarna ahaata in la joogaayey inaynan sunno ahaynoo ay waajib tahay weeyaan buu ayuu ku leeyahay sida madhabka saxda ku ihi. Rakcata adawaaf baa lagu yidhi halka saddexda. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qadima rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu waa soo galay masaajidkiibuu soo galay xaramkii, fataafa uu dawaafay albeyta beytka sabcan toddobadii jeer, uma sallaa waa ku tukaday khalfa almaqaami rakcatayni, khalfa almaqaami Ibraahimna labadii rakcadood ayuu ku tukaday, oo halka waa rakcataa adawaafta wey. Lisubuucihi litawaafihi sabcata ashwaad. Lisubuucihi xagay noogu qoran tahay? Meel bay ku qoran tahay subuucdu, meel xagga sare kuma qorra soo maaha, laakiin waa yahay lisubuuciidaata waxaa laga wadaa unbaa lagu yidhi dawaafka oo sabcata ashwaadka unbaa looga jeedaa. Waayahay, halka uu ku yidhi walmabiitu bimina liannahu sala allahu calayhi wasalam baata biha uu baryey. Qaala Nawowiyu almajmuuc: ama xadiisu mabiiti nabiyi sala allahu calayhi wasalam bimina layaali tashriiq fasaxiixu mashhuur, waa saxiix weeye. Wandur xaashiyata saxiifati kada kada kada. Wacadahu min asunani qowl marjuux waraajixu annahu waajib. Halka ma arkaysaa ee kolkii madhabka yani aad loogu dhaadhaco waxa uu ku leeyahay mabiit bimina iyo mabiit bimusdalifa waajibaadka weeyaane, ma aha sunnayaasha, ma aha wax waajiba. Haddii laga tagana waajib iyo sunnahana waxa kugu way soo socotaaye, waxa kuu kala geyn doona wixii waajiba waxa weeyaan waa haddii laga tego waa in dee dam baa waajibaya, dhiig baa waajibaya. Haddii wax sunnaa laga tegase waxba ka waajibi maayaan. Marka farqigu halkaasuu ka caddaan doonaa ood ku arki doontaa. Waayahay, qaala wuxuu yidhi ista'dana alcabaas, ma halkaasaan joognaa soo maaha? Ista'dana alcabaas, Cabaas waa idan dalbay ibnu Cabdilmualibihi radia allahu canhu rasuula allahi sala allah alay wasalam an yabiita inuu baryo bimakkata maka layaali mina min ajli siqaayatihi, inuu ujeeddaduna waxay ahayd siqaayada ama waraabinta oo ay dee lahaayeen Banu Cabdulmutalib ayaa waxa weeyaan au arintaa darteed u fasax qaatay. Faadina lahu, waa loo idmay markaas. Faqad dalla calaa annahu laa yajuusu ligayri almacduuri tarkuhu. Arrintaas waxay kutusaysaa qofkii aan cudurdaar lahayn inaanan loo cudurdaaraynin oo ay tahay inuu dee au muxuu ahaa mabiidka oo bimina in la baryaayay inay waajib tahay wey. Wayushtaradu an yuujada fiiha mucdamu alleyl, waxaana fiican baa layidhi oo loo shardiyaa habeenka intiisa badan qofkaasi inuu joogo wey. Dawaafu lwadaac waladharu annahu waajib isaguna dawaafu lwadaacu, lima rawaahu Muslim can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: kaana naasu, dadku waxay ahaayeen, yansarifuuna kuwa noqda fii kulli wajhin, dhinac walba waa loo baxayey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yanfiranna, yaanu bixin, axadukum midkiin, xataa yakuuna aakhiru cahdihi bilbeyt, ilaa uu aakhirka yani au salaamo ama aakhiru cahdihi bilbeyt, ilaa waxa weyaan au dawaaf sameeyo oo dawaaf ulwadaaca au sameeyo. Wa cinda Abi Daawuud xataa yakuuna aakhiru cahdihi aldawaafu bilbeyt buu ahaa, inuu macnaha ku macasalaamadiyo beytka, dawaafka inuu ku macasalaamadiyo weeyaan buu yidhi, ee inuu qofku iska bixin waayahay. Wayasqudu waxa ka dhaca baa la yidhi can alxaa'idi wanufasaa'i, haweeneyda xaydka leh iyo tan nifaaska qabta wuu ka dhacayaa dawaafkaasi oo dawaafulwadaacaasi, lima rawaahu Albukhaari wa Muslim can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaala inuu yidhi: umira naasu, dadka waa la faray, an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyti, inay ugu dambayn ay dawaaf sameeyaan oy ku macasalaamadiyaan beytka, ilaa annahu hase yeeshee khufifa, waa laga fudaydiyey, can ilmar'ati alxaa'ida, haweeneyda cudurdaarka leh ee xaa'idka qabta. Waqiisa bilxaa'idi annufasaa, taa xaydka qabtana waxaa looga qiyaas qaatay tii nifaaska qabtay.
Haweenaydu mar haddiiba ay cudurdaar leedahay waa iskaga mid markaa labada arrimood. Qaala wuxuu yidhi: indalaqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa tegey, min almadiina, Madiina, bacdamaa tarajala, intii au feedhay oo wadahana au subkaday ama au saliidaystay, oo walabisa au xidhay isaarahu, isaarkiisa, guntigiisa, iyo waridaahu, ridaagiisa, gu'iisa, huwa wa asxaabuhu, isagii asxaabtiisu. Falam yanha, ma nahyin, can shayin, shay oo min alardiyati waaluzuri tulbas, wax go iyo gunti la xidho ou nabigu nahiyey ma jirin. Ma garanaysaa? Tarajala saraxa shacrahu, timuhuu feedhay, oo timaha dee in la ilaaliyo la hagaajiyo weeye. Iddahanana wadaca aiiba wa naxwahu, iddahanad wuu subkay, wax udgoon buu marsaday, waa saasoo kale weeye. Marka dihaanku sidiisa waxaa loo isticmaalaa inta badan dee subaga iyo saliidda iyo waxa maaragtay ayaa loo isticmaalaa. Iddahana wadaca diiba wa naxwahu, wa kownuha baydaa liqowlihi sala allah alay slam: ilbasuu min thiyaabikum albiyaad fa inaha min khayri thiyaabikum. Halkaa uu ku yidhi dharka waa la xidhan karaa, wax alla wixii gunti iyo go labadaba midii la doonaba waa la xidhan karaa, noocay doontana oo nooca uu nahiyey nebigu ma jirin, laakiin waxaa iska noqotay shicaar iyo caado noqotay in ay kuwa cad yihiin ayaa dhaqan noqotay oo caado noqotay oo sunno noqotay. Laakiin kalar kale hadduu qofku xidho, yani ma aha wax oo ay wax qalada kuma uu dhicin, leannu nabigu ma nahyin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi bayaadka loo shardiyayaay waa nabigaa yani jeclaystay oo yidhi: fa inaha min khayri thiyaabikum, dharka caddi waa dhar aad xidhatiinka ugu khayr badane, caddaanka ka raaca, isagaa yidhi. Markaa saasay maaragtay halka iyada oo jacaylka nabiga la fulinayo ayaa bayaadkaasi au noqday kii caamka ahay haddeeto, oo de xujaajta oo dhan dharkaa cad ay wada sitaandhe. Wayustaxabu, waxaa la jeclaystay, lahu an yaktasila, inuu maydho qofku, inuu qofku kolkuu ixraamka samaynayo xidhanayo marka ugu horeysaba an yaktasila, inuu maydho, uma yatadayaba, au diib marsado, wayalbisa, au xidho, hiyaaba alixraami, dharkii ixraamka inuu xidho markaas, uma yusalli, au tukado, rakcatayni, laba rakcadood, sunnatan, iyagoo sunna, sunnat alixraami laydhaa. Mar alla markaad xidhato inaad laba rakcadood sunnatulixraam laydhaa intaanad maaragta xidhan, kolkaad horta isdiyaariso labada rakcadood tuko, uma yaxrum, markaasuu xidhanayaa dheh. Rawa albukhaariyu can Naafic qaala wuxuu yidhi: kaana ibnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu ahaa, radia allaahu canhuma, idaa araada, markuu doono, alkhuruuja, inuu u baxo, ilaa Maka, Maka inuu u baxo markuu doono, iddahana, wuu ku subkan jiray ama waa marsan jiray, biduhnin, duhun oo laysa lahu raa'ixatun dayiba, mid aan udgoon badan lahayn ayuu madaxa marsan jiray. Uma yaatii, wuu iman jiray, masjida Dilxulayfa, masjidka Dilxulayfa, fa yusallii, uu tukanayay, uma yarkabu, uu fuulayay. Waida stawat bihi raaxilatuhu, hashu markay isla taagto ama wuxuu fuushan yahay, qaa'imatan, iyada oo taagan, axrama, markaasuu dee labayka xajan odhanaya ama labayka cumratan, ama halkaasoo xidhashada ka bilaabaya. Uma qaala, wuxuu yidhi: haakadaa, waxaa odhanaya waa Cabdillahi bni Cumare, haakadaa, sidaasaan, ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga arkay, yafcalu, isagoo samaynaya ama isagoo suubinaya. Warawaa Muslimun aljuz'a alakhiira minhu, inta yaa qaybta dambana Muslim baa kusii daray. Warawa Albukhaariyu wa Muslimun can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kuntu, waxaan ahaa, utayibu rasuul Allahi sala alla alay wasalam, ha atiibu, waan yani carfin jiray ama udgoonayn jiray rasuul rasuulka ilahi, liixraamihi, ixraamkiisa, xiina yaxrum, markuu xidhanayo, walixillihi, markuu ka xalaaloobo ixraamkana waan dee waxbaan u hagaajin jiray maaragtay oo diib iyo udgoon iyo, qabla an yatuufa bilbeyt, intuuna beytka ku dawaafin, ay dawaaf rukni. Dawaaf rukniga, dawaaf rukni haddaad maqashin waa dawaaf lifaada weeye. Dawaaf lifaada ayaa dawaaf rukni la yidhaha. Halkaasaan ku daynaynaa. Hada billahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.